Gacanka xaq daran baa dishay iyadoo lagu jiro Ramadaan oo ay sooman yihiin oo muxuu ahaa cibaado ay ku jiraan. Marka Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Reer Beledweyne si gaar ah Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo. Reer Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna iyo muxuu ahaa waa uga tacsadeynaynaa, iyo qaraabadii ay sida gaarka uga baxeen odayaashaas dhaqanka iyo shacabkaas iyo carruurta yararka ah oo wiil yaroo 10 jira oo kale oo aabbihiisa inta la yidhi aabbaha meesha ku dhinto yimid oo kale lagu dilay. Waa garan kartaan xanuunka ay leedahay. Taasuna ma ahan mid muxuu ahaa diin iyo islaamnimo iyo dhaqan wanaagsan iyo dhaqan Soomaaliyeedba leh oo dhaqan suban leh. Ilaahay muxuu ahaa jannadiisa firdowsa ka waraabiyo inta ku dhimatay. Intaas markaan ka baxo, sidaad la socotaan, dalku wuxuu galay dagaal. Khawaarijtu markii hore dagaal oo isu dhuudhuumasho ah oo hadba meeshii ciidamadu weeraraan iyo kacdoonka shacabku ay ka cararaan ayay ku dagaalami jireen. Laakiin hadda sidaad aragteen, dagaal cad oo muuqda oo tiknikadoodii iyo hubkoodii intay tabar lahaayeen ee lahaayeen bay ku soo dib ugu soo weerareen meelihii hore uga carareen. Waxaana difaac u galay oo sutida u qabtay dadka deegaanka, kacdoonka shacabka ah iyo oo ay hogaaminayaan muxuu ahaa culummada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo shacabka guud ahaan iyo ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliyeed oon u kala harin. Falilaahi alxamd, intii ugu badnayd meelihii muxuu ahaa ay dagaalkaas ku soo qaadeenna waa laga saaray. Meelaha yaryar ay ku harsan yihiinna dagaalkii ayaa ku socda, ciidamaduna waa ka falgelayaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa ayadana inaan xuso arrin yar oo maantii baarlamaanka laga xusay oo ah xildhibaano Soomaaliyeed oo sharaf leh oo arrin loo baahnaa baarlamaanka keenay oo ahayd dagaalka khawaarijta ay kula jiraan deegaanka iyo dowladda Puntland ee ka socda Calmiskaad iyo agagaarkeeda oo ay kula dagaalamayaan muxuu ahaa khawaarij kuwooda ugu sii xumaa ay kula dagaalamayaan. Waxaan u tacsideynayaa muxuu ahaa geesiyaasha halkaas ku geeriyooday. Ilaahayna Janatulfirdows ah ku waraabayo, shahaadadoodana Ilaahay hoo aqbalo. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa maamulka iyo muxuu ahaa ciidamada muxuu ahaa Soomaaliyeed ee halkaas dagaalka uga jira ee stateka muxuu ahaa Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo wararkii la sheegay qaarkood inaysan sax ahayn oo ah xukuumadda ama dowladda federaalka ahu inaysan wax gacana iyo wax garaba iyo wax danqasha u lahayn dagaalka halkaas ka socda. Arrintaasu war qabta meesha ma ahayn. Xildhibaanadii yidhina waxaan ka codsanayaa inay ka bixiyaan cudurdaar, ka bixiyaan ama apology ka bixiyaan. Maxaa dhacay? Aniga idin hortaagan ayaa ka mid ah guddi heer wasiira oo ra'iisul wasaaruhu magacaabay, loona magacaabay in ay tala ka bixiyaan ama ay abaabulaan sidii muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland dagaalka Calmiskaad ay ku jiraan ee Daacishta kula dagaalamayaan sidii taageero dhaqaale, taageero ciidan iyo taageero caafimaad iyo mid bulshaba loo siin lahaa. Hawshaasna waa socotaa. Guddigana shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayuu arrintaas ka wadaa, waana la qabanayaa. Shirar badanna waa galnay, madaxweynaha jumhuuriyadda waa la fadhiisanay, ra'iisul wasaaraha waa la fadhiisanay. Guddiguna shaqadiisii ayuu ku dhex jiraa. Mar dhowna waxaa ka soo bixi doona wixii la qaban lahaa. Waxaa kaloona hadda socda xiriir sidii loola samayn lahaa guddiga taakulaynta ee muxuu ahaa dagaalka Daacishta lagu wado ee dowladda Puntland ee Soomaaliya ay muxuu ahaa dhistay. Guddigaanuna wuu la falgeli doonaa.
Waa garta, mudane wasiir. Mudane wasiir, waxaa sheegtay in yacni guddi ahaan laydinkugu xil saaray dagaalka. Markuu dhammaado maa guddigiinna wax qaban rabaa, maadaama dagaalkii hadda levelkii saddexaad uu gaaray?
Dagaalku waa socdaa, ma dhammaanin. Dagaalku waa socdaa. Markii horena si geesinimo leh oo muxuu ahaa isku oo yacni abaabulan oo wanaagsan waxaa u galay stateka Puntland, waana ku ammaanan yihiin, waana ku bogaadinaynaa. Markaan aragnay wuxuu inay culus yihiin oo sii kordhayaanna, guddigan baa la magacaabay, waana kii madaxweynuhu ka hadlay furitaankii kalfadhiga kadib. Markaasna horaa guddiga la magacaabay. Guddigana shaqooyin badan buu qabtay. Mar dhowna taakulaynta iyo muxuu ahaa tabarucaadka Guddigu ku talagalay uu aruuriyey waa gaari doonaan dadkii Soomaaliyeed ee loogu talagalay.